Mr Lefty wax aan u reebanaya ma laha. Keeyo soo dhigta Khadarkeeyo waa jeceshahay, waa jeceshahay Khadarkeeyo, si kalaa u jeceshahan umalaynaa, laakiin he's not gay. Khadarkeeyo khaniis ma aha. He's not fucking gay. Khadarkeeyo si naagaa loo dubeeyo yaqaanaa, nin ma dubeeye Khadarkeeyo. Qofkii Khadarkeeyo soo dhigta waa ku xanaaqdaa, waa ka daba calaacalay, waa ku ooyahay. 15 qofoodaa wacaysaa, anigu u xumeeyaa, qofkaas u xumeeyay Khadarkeeyo soo saartaa dhehe. Aniga adiga beefkeena meesha ku bilowda waa ogtahay inaa Khadarkeeyo war ninkan walaalkahay intuu kaala qaaday Khadarkeeyo ma soo dhigi kari miyaa Facebook? Ma sibood garin kara hadday dhibaato ku dhacdo miyaa? Yaa marka fanaan in lagugu caabo qalad ah. He the only one oo aaratunka u shaqeeyey. Abeeso gacan abeeso, you don't have no respect. Aaratunka kuu shaqeeyey, aaratunka, you the only one oo aaratunka kuu shaqeeyey. Fanaaniinta Soomaalida dhan waa u sheegaa markaan fanaaniinta isla joogno, qofka keliya aaratunka u shaqeeyey waa gacan abeesaan dhahaa dabacayuun. Markay xisaab la kala goosaan.
Gabadhan muuqaalkeeda ama codkeeda aad dhegeysanaysaan waa Farxi Kabayare. Farxi Kabayare waxay ku sugan tahay, lagu aqaanaa caadadeeda ah mar kasta oo laba qof is haystaan iyadoo inay noqoto qofka saddexaad. Fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaaniinta reer Hargeysa ayaa is hayeen, ayada dalaq bay soo tireen. Fanaaniin baa is haystaan, mar kasta baa saddex, siyaasiyiin baa is haystaan, mar kasta ayada qof saddex. Haatan waxay aflagaadeynaysaa fanaanka Dayax Dalnuurshe ah. Sidaa ogtihiin, habeen hore magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya show ayaa ka dhacay. Showgaas waxaa qabsanayay wiil yidhaahda Marwaan Yare. Marwaan waxay ishayeen Dayax Dalnuurshe. Soo markaa fanaaniintii halkaa way ku qaybsameen. Fanaaniin tiro badan oo Qadarkiyo ka mid yahay, Ismaaciil Aar ka mid yahay, ayaa waxay kasoo horjeesteen Dayax Dalnuurshe. Xoogaha waxyaalo iska hadalla ah, qoraallo ah oo qaybta Snap kusoo qorayay oo dhagahadal ayaa jira. Soo kiiska xoogaha uu sii balaartay oo in Dayax naftiisa uu ka hadlo, dadka Dayax taageeri inuu muuqaal repost u dhaho, in micnaha markay ku wax soo qoraan isaga uu jawaab siiyo, waxyaalo noocaas ayaa jira. Laakiin gabadheeni fanaanada ahayd Farxiyo Kabayare meeg toos ayaa waxay u qaadatay ninka Dayaxa ahaa. Ragga aysa hayeen meeg aysan qaadanin ayaa iyada qaadatay. Markay noqoto qabiil qabiil reer ka noqoto, fanaaniinta waa isku reer weeyaan. Iyadoo nafteeda qayb bay ka tahay, iyadoo Dayax ma ahan, iyadoo Qadarkiyo ma ahan, Ismaaciil Aarka ma ahan, laakiin maxay Dayax Dalnuurshe u caanaysaa? Dayax Dalnuurshe sababta caanaysa waxa weeyaan xogaha way isku dhacsan yihiinoo colaad horaa ka dhexayso, dhowr mar hore isqabsadeen. So markasta ay isqabsadaan, xogaha Dayax sabad buu heli jirayo, waxaa dhihi jiray gabadha way qaldan tahay, wuu xogaha waa la hirguusi jiray. Laakiin haatan jaanis fiican bay heshay, fanaaniin support garee si ay dad support gareena way heshay. That's why ay u caanayso. Gabar weeyaan, waa gabar Soomaaliyeed. Intaa uga dhaafiyo, waxaan rabaa hal qodob muhiim ah inaan ka hadlo, kaasoo ku saabsan colaadan haatan taagan ee fanaaniinta ka dhexeyso. Horta hadday noqoto dagaal ka socdo, yaa qaldan hadday noqoto, Dayaxna uma helinay, niman kale fanaaniinta uma helinay. Yaa qaldan hadday noqoto, 100% Dayax Dalnuurshaa qaldan. Weliba Dayax Dalnuurshe haatan markay gabadha aflagaadeynaysa isagaan taageeray oo gabadhan kasoo horjeeday. Laakiin dagaalkan haatan socday yaa qaldan haddii ay noqoto, markaan runta ka hadalno weeyaan, Dayax Dalnuurshaa qaldan. Anigu maanta fanaaniinta markay noqoto had isa haystaan xigash aan hadday noqoto, Dayax Dalnuurshaa anigu micnaha reerkeeda hees usoo qaado, asaga amaan. Haddaaba qof micnaha qabiil ku taageerayo, asagaan taageeri lahay oo qabiilkii amaana oo heesa amaana qabiilka usoo qaada. Haddaaba wax saa wax ku taageerayo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "War ninkan ma ninka qabiil buu usoo horjeedaa," waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Dayax Dalnuurshe, I know, nin maskiin ah, afgaaban inuu yahay waa aaminsanahay. Laakiin sanadadan dambe, si gaar halkii sano ugu dambeeyey, Dayax Dalnuurshe muusan ahayn nin maskaxdiisa ka socda, muusan ahayn. Waa nin reer micnaha ay riixayaan. Reer baa micnaha wax iska dhadhiciyo, wax laga dhadhiciyey Dayax Dalnuurshe in reerka u yahay muushi reerka inuu yahay laga dhacsiiyey. Sababta wax weeyaan, ninkaas hooyadiis baa waxay tahay Abgaal, wiilashan haata fanaaniintiisa ayaana waa Abgaal. So marka dadka qaar waxay leeyihiin, wiilashan may wiilka abti u yihiin ka xishoodaan? Isagu abti waxaa la hooyo naas la-aan ah, isagu mu xishoodo waayo. Micnaha muuqaalada adi micnaha Ismaaciil Aarka waxa lagu caanayo, hadduu rabo hash micnaha share gareeyo ee ninka yidhahda Dayax Dalnuurshe ha share gareeyo.
Ama Qadarkiiyo muuqaal lagu caanayo ha share gareeyo, laakiin muuqaal reer qabiil lagu caanayo, Soomaalida hata qabiil qabiil baa rogay, soo maha? Wax kastaba qabiil bay ka dhigan. Qof baa qalad sameynay, qabiilkiisaa la aadi. Qabiilinta la caanayay uu share garanayay maxay tahay? Hooyadii isagu dhashay ama naasku soo nuugo soo Abgaal ma aha. Waxaa arkay nin la yidhaahdo Cabdullaahi Diifle. Ninkaas waa nin dhalinyarta qabiilada ka hadla weyaan, laakiin waa nin micnaha runtaa ka gabani. Wuxuu dhahay markii lisaysto ragga isu joogaan buu hees soo saarta. Wuxuu dhahay dameer gaari waa faras, oo dameerka xoogaa reer baa lagu caaya oo lagu micnaha dhankooda loo buusaa ama micnaha lagu midabta kooraa. Ninka wuxuu yidhi asaga Abgaal ahaaye, war wuxuu dhahay hadday noqoto in micnaha dameer haddii wax lagu caanayo, hooyada adiga ku dhashay baa dameer ah. Hooyo in la caayo ma wanaagsana, ereygaas hooyo in la isticmaalo ma wanaagsana, laakiin haddana xalkaa ku jira. Hooyadiis isagu saa leeyahay, uu micnaha isagu go'aan micnaha aaminsan yahay dadka inay dameero yihiin. Hadduu aaminsan yahay, hadda hooyadiis baa reerka ah, hooyadiis muxuu ka aaminsan yahay? Soo marka sideedaba micnaha markuu qalad dhaco la is haysto, waxaa fiican qof kasta qaladka uu leeyahay inaad micnaha meeshuu qalad ka galay inaad micnaha tusi karto, way wanaagsan tahay. Anigu maanta raalli kama ihi Dayax Dalnuurshe in qaniis lagu tilmaamo. Anigu raalli kama ihi oo gabadha fanaanada micnaha ku tilmaanta raalli kama ihi. Dayax Dalnuurshe in la caayo isagoo sidiisa kale sumcadiisa lagu xadgudbo raalli kama ihi. Sidaas si la mid ah raalli kama ihi in Dayax Dalnuurshe qabiil Soomaaliyeed oo dhalinyar iyo dhiitira ah oo qabiilo kale ah oo dadka aysan xitaa aan qayb ka hayn ay ku aflagaaday inuu share gareeyo. Anigu taa ayada ceeb aan arkaa. Sababta waxa weeyaan, Dayax maanta waan taageeri lahaa, wallaahi waan difaaci lahaa, laakiin haddana hal arrin baan ku taageerin. Sababta waxa weeyaan, Qadarkiyow oo ma arkaysid wax maanta qabiilka Dayax lagu caanayo share garanaya ma arkaysid. Qadarkiyow oo micnaha wax qabiil reer ah aflagaadeyn ama share garanaya ma arkaysid. Laakiin Dayax Dalnuurshe wuxuu sameeyaa waxyaalaha reera ama qabiilada lagu caayo ayuu share gareeyaa. Soo muhiimadda repostiga ay leedahay ayuu micnaha faasi. Wuxuu is leeyahay qofkan adigu ku taageeray, qof kastoo isagu taageerayo repost u taabanaya. Waa ciyaalnimo. Dad baa waxay leeyihiin u taawo, reer baa micnaha buush garanaya oo micnaha waxaas. Soo marka fikirka noocaas oo kaleetana xagga markii loo eego wax wanaagsan ma aha. Waxaa rabaa marka si xal loo helo qofka inuu yidhaahdaa waa qaldan tahay. Qofkana markuu isagu maskaxdiisa ahaan oo wax isagu uu sameynaya maskaxdiisa kasoo baxayso, waxaa loo sheegi karaa inuu qaldan yahay, qaladkaasna uu qaadan karaa. Laakiin markuu maskaxdiisa ka shaqaysinaynin, waxa weeyaan haddaad dhahdo waa qaldan tahay, qaladkaa ma qaadanayo. Soo marka ninkan dhibkaas haystaa, maskaxdiisa inuu qaatana waa muhiim. Waxyaalaha isla markaana soo taray iyo waxyaalaha laga sheegayana xag markii loo eego wax wanaagsan ma aha. Soo marka waxaa leeyahay waxa weeyaan dagaalkuu sii socdaa, dhan qabiil buu aadi rabaa. Suusan ku aadin, waa in hadda xal la helaa. Xalkana dadkan is haystaan ayuu kasoo bixi karaa. Intaasaan muuqaalka saaxiib kusoo gabagabeynaya. Aad bila dheeraaday, waa idinka mahad celinaya runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kunas markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.